Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo xilligani waxay gashay hardankii ay gashay 2023-kii magaalada Laascaanood. Waxaadan moodaa xilligani inay noqonayso meel ay xaalad dagaal xilligani ka bilaabanayso, isla markaasina la doonayo xilligani in la mariyo waddadii ay martay magaalada Laascaanood. Xilligan ciidamo fara badan ayaa laysu urursanayaa gudaha gobolka Sanaag, waxaana muuqda beesha Garxajisoo xilligani ururinaysa ciidanka ugu tirada badnaa. Inkastoo isimadeeda dhaqanka subaxii saaka ay ku dhawaaqeen xabad joojin aan shuruud lahayn, haddana waxaad moodaa dadka deegaanku xilligan inay ururinayaan ciidamo tiro badan, sidoo kalena iska dhex ururinayaan hub. Dhanka kale, Somaliland xilligan waxay soo saartay war aan laga sugeyn, kaasi oo ah inay nabadooda qaataan labada beelood ee meesha wada degan. Dhanka kale, maleeshiyaadka huwantay shalayto soo weeraray deegaankani ilaa iyo hadda wax wara lagama hayo, iyadoo la ogsoon yahay inay halkani soo weerareen maleeshiyaadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo doonaya inay kusoo galaan hab qabiilaysan. Sida muuqaaladeedii ka muuqata, waxaa soo weeraray ciidan caadi oo wato tiknika kala duwan, iyadoo la ogsoon yahay agagaarkaas inaanay joogin tiknikada intan leg ciidamo beeleed wataa. Ciidankan ayaa si toosa uga soo ruqaansaday gudaha magaalada Laascaanood, lana sheegaya in laga soo fangareeyey meelo ka mid a gudaha maamul goboleedka Puntland, lana doonayo in lagu khalkhalgeliyo ammaanka gobolka Sanaag. Sanaag xilligan waxaad moodaa inuu muran badani ka taagan yahay, iyadoo la ogsoon yahay cidda iska la deegaan ahaan, sidoo kale beelaha u badanna la ogsoon yahay oo yihiin beelaha dhexe ee Somaliland. Haddana xilligani waxaad moodaa in dad deegaano farakuturisa kule xilligan ay sheeganayaan deegaanka gobolka Sanaag. Xilligan waxaa isku fara saaray duleedka magaalada Ceerigaabo beesha Naalaye Axmed oo ka tirsan beesha Dhulbahante iyo sidoo kale Garxajis oo ka tirsan beesha Isaaq. Labadan ayaa maalintii shalayta ahayd, beesha Naalaye Axmed ayaa maalintii shalay tahay duulaan ku soo qaaday qaybo ka tirsan deegaanada beelaha Garxajis, isla markaasna halkaasi ka geysatay dil iyo dhacba. Haddaba tan ayaa beeshaasi waxay kaga jawaabtay subxii saakahaa dilal ay ka geysatay gudaha magaalada Ceerigaabo. Inkastoo dagaalada qabiilku ay yihiin aafooyin saameeya guud ahaanba geyiga Soomaalida, haddana waxaad moodaa deegaanka haddana waxaad moodaa gobolka Sanaag in xilligani la doonayo in la soo geliyo aafo, taasi oo lagu saameynayo aanooyin iyo sidoo kale dagaalo qabiil, isla markaasna la doonayo ugu dambeynta in loo bedelo siyaasad mudaharaadiya kacdoono. Maalinkii maanta ha gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa la doonaya inay ka dhacaan kacdoono, isla markaasna ay geystaan burbur, guryo la gubo iyo sidoo kale khalkhalka gobolka oo la iyo sidoo kale ammaanka gobolka oo la khalkhal geliyo. Balse taa guud ahaanba waxaa ka hortegay ciidamada booliiska Somaliland oo ka dhigay waxay kala diraan iyo sidoo kale ammaanka oo ay xaqiijiyeen. Dhanka Somaliland xilligan waxaad moodaa inaanay wax ciidamo haba yaraatay halkaasi geyn. Ilaa haddana lama hayo Somaliland ciidan ay halkaasi geysay, markaa laga reebo warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Somaliland dagaalkan waxaad moodaa inay guud ahaanba faraha ka laabatay, islamarkaasina ay doonayso in ay ka warwareegto, isla halkaasna aanay geynin wax ciidana. Balse halkaas waxaa kusii gurmaya ciidamo beeleedyo kala duwan, kuwaasoo tan iyo saaka la arkayay oo laga gurayo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ay degaan labada beelood is haya, iyadoo gurmad gudaha magaalada Laascaanood uga soo gurmayo beesha Naalaye Axmed, halka dhanka kalena beesha Garxajis gurmadkooda ugu badnaa xilligan uu ka baxay magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland. Xaaladda gobolkuna xilligan waxaad moodaa inay isu bedeleyso dhinac dagaalka, isla markaasna ay qaadayso wadadii Laascaanood qaaday 2023-kii. Daawadayaal, wixii war ka soo kordha xaaladda xilligani ee gobolka Sanaag waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.